Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa maanta waxa ay sheegeen inay mar kale la wareegeen deegaano horleh oo ka tirsan degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 7 qof ayaa dhimatay, 9 kalena waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay bariga magaalada Burco. Guddiga kala reebidda xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay xisbiyada ku soo baxay howlihii kala reebidda ay wadeen, iyagoo sheegay ilaa 6 xisbi inay ku soo baxeen. Dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland ayaa maanta kulan ay ku yeelatay magaalada Hargeysa waxa ay kaga soo saareen war ku saabsan qaabka ay iyagu uga qeybgeli karaan wadahadallo dhex mara Soomaaliya iyo Somaliland mustaqbalka. Roobab xoog leh oo mahiigaana ayaa lagu soo waramayaa inay ka da'een magaalada Garowe iyo nawaaxigeeda, kuwaasoo la sheegay inay khasaaro xoog leh geysteen. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warka qeybihiisa kale idinkugu soo gudbin doonaa, hase ahaatee markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.
Ogeysiis, ogeysiis. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir waxaa la ogeysiinayaa in hay-adaha UNICEF iyo WHO ay bilaabeen ololaha tallaalka 6da cudur ee dilaaga ah. Ololaha maalmaha caafimaadka carruurta waxa uu socon doonaa 5 maalmood, laga bilaabo 14-ka bishan ilaa 18-ka bishan Abriil sanadka 2012-ka. Degmooyinka ololahan lagu fuli doono waxay kala yihiin wejigiisa hore: Yaaqshiid, Hodan, Cabdicasiis, Xamarweyne, Boondheere, Waaberi, Xamar Jajab iyo Holwadaag.
Sidoo kale degmooyinka Wardhiigley, Dharkenley, Wadajir, Hurwaay, Kaaraan, Shibis, Dayniile iyo Shangaani wuxuu tallaalka ka bilaabanayaa 21-ka bisha, wuxuuna soconayaa ilaa 25-ka bishan.
Ololahan waxaa ka mid ah tallaalka haweenka iyo carruurta, fitamiinka kordhiya difaaca jirka ee carruurta ka weyn 6da bilood, cabirka heerka nafaqada carruurta, milanka fuuqcelinta, kaniinka dilagooryaanka iyo kaniinka nadiifiya biyaha. Inta uu socdo ololaha tallaalka waxaad ogaan kartaa in carruurtaada la siiyey tallaalka ka hortagga 6da cudur ee dilaaga ah.
Haddaba yuu ku dhaafin tallaalka carruurtaada iyo haweenka uga faa'iideey.
Warkii oo fidsan. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa AMISOM ay la wareegeen deegaano kale oo ku yaala degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, iyadoo goobaha ay la wareegeenna ay ka mid tahay xarunta degmada Dayniile, saldhigga Bleyska iyo garoonka diyaaradaha Dayniile oo ay horey dowladdu u sheegtay bil ka hor inay la wareegtay, hase ahaatee maanta la sheegay in mar kale dowladdu ay la wareegtay. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladaasi waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Deegaano ka mid ah xaafadaha degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo garabsanaya ciidanka AMISOM iyo xarakada Al-Shabaab ayaa mar aynu maanta booqanay waxaa lagu arkayay burbur xoog leh oo gaaray deegaanada ay ka dhaceen dagaalada ee degmada Dayniile. Waxaana ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM maalmihii lasoo dhaafay ay la wareegeen qeybo ka mid ah degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Goobaha labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada isgarabsanaya ee dowladda iyo ciidanka AMISOM ay la wareegeen ka mid ahaa xaruntii degmada Dayniile iyo saldhigga booliiska degmadaasi, iyadoo sidoo kalena ay la wareegeen xaafado ku dhow dhawaagagaasi. Inkastoo muddadii aynu halkaasi ku sugnayn aysan ka dhaceen wax dagaalo ah, haddana waxaa la arkayay ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo fariisimo horle ka sameysanaya xaafado ka mid ah degmada Dayniile. Waxaana aagagaasi lagu arkayay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada milatariga dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo ka mid ahaa abaanduulaha ciidamada milatariga Soomaaliya Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan iyo saraakiil kale. Saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo warbaahinta geeyay goobaha hore ee dagaalka ayaa waxa ay sheegeen in goobahani ay yihiin goobihii ugu dambeeyay oo ay kala wareegeen Ciidamada xarakada Al-Shabaab, iyagoona sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa taliska booliiska gobolka Banaadir waxa ay ku wareejiyeen xarunta degmada Daynile iyo saldhigga booliiska degmadaasi kadib munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay Maxamed Ibraahim Gordon, kaasi oo sheegay inay ku wareejiyeen taliska booliiska ee gobolka Banaadir xarunta maamulka degmada iyo saldhigga booliiska ee degmada Daynile.
Saldhiggii booliiska ee Daynile waxaa ila taagan taliyihii qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed. Laga bilaabo saacaddan waxaan xilkaa asagaa saldhigga ku wareejiyey taliyaha qaybta guud ee booliiska, Cornel Maalin.
Taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir Korneel Axmed Xasan Maalin oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xarumahan ay keeni doonaan ciidamo booliis oo suga ammaanka deegaanadani.
Degmada Daynile saldhigga booliiska waad u jeedeen dhismihiisu waa kala wareegnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, say noogala wareeji say noogu wareejiyaan ugala wareegnay. Insha Allahu waana keenaynaa ciidankii booliiska loogu talagalay meesha. Insha Allahu waa keenaynaa, si deg degaan u keenaynaa insha Allahu. Waa guul muuqata oo la taaban karo, la qarin karin. Waxaan leeyahay xoogga dalka Soomaaliya hambalyo.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Maxamed Cumar Jacfar oo ku hadlay afka maamulka gobolka Banaadir ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waa ku mahadsanyihiin ciidamada qalabka sida kuwa cadowga ahayna garabkooda Alla ka baxay, Ilaahayna nooma soo celiyo. Dadka shacabka masaakiintahayna waxaan rabnaa inay xaafadooda iyaguna ay soo degaan, si nabadana ay u yimaadaan xaafadoodii, waana ku mahadsantihiin.
Degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qayb ka tahay degmooyinkii dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM gacantooda soo galay, inkastoo qaybo ka mid ah weli degmada Daynile ay ku sugan yihiin dhinacyada la dagaalamaya dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ee xarakada Al-Shabaab. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaalida oo dhowaan gaaray magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan soo xulidda xubnaha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ay yeelanayso ayaa waxa ay bilaabeen inay kaalmooyin gaarsiiyaan dadka soo barakacay ee ku jira xeryaha ku yaala daafaha magaalada Muqdisho. Waryaheena Madra Cabdi Cumar ayaa maanta raacday mid ka mid ah salaadiintaasi oo deeq gaarsiiyey qaar ka mid ah xerooyinka magaalada Muqdisho. Warbixintan ayayna inooga soo dirtay.
In badan oo ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed ee danyartiyo agoomaha aan caruurahooda waxay u baahan yihiin u iibin karaynin ay ku soo kordhayaan magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa xil weyn isa saaray wabarkan Hiiraan wax ka dega Wabargeedi Wabar Xasan Wabar Kutubow oo markii uu soo kormeeray xeryaha barabaxayaasha kadib u qaybiyey 300 oo ciyaal oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo agooma qaarkoodna ay xanuunsanayeen dhar ay ku labistaan iyo mushaali. Ciyaalkaasi ayaa aada ugu farxay iyagoon u baran dharkan bacaysan ee quruxda badan. Wabargeedi Wabar Xasan ayaa ka mid ahaa waxgaradkii iyo odayaashii dhaqanka ee dhowaantan u yimi Muqdisho si ay usoo xulaan baarlamaanka dowladda soo socotee Soomaaliyeed ee la dhisi doono. Waxa uu horeyntii ka hadlay wabarka iyo waxqabadkiisa Nabadoon Xasan Faarax Xirsi.
Wabargeedi Wabar Xasan Wabar Kutubow ilmo agoon ah iyo danyar ah oo degan kaamka Tarabuunka ugu qaybinayo dhar. Arrintaas ayada ayaa maxay noo tahay munaasabad gooni ah. Ummadda Soomaaliyeed waan u mahadcelin, wabarkana waan ugu mahadcelinaynaa.
Brofesor Ibraahim Cali Xuseen oo ka mid ah aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ayaa Wabargeedi uga mahad celiyey fikirkan Soomaalinimada ee wanaagsan iyo xusuustuu xusuustay ciyaalka Soomaaliyeed.
Runtii waa munaasabad wanaagsan in wabarka uu go'aansado inuu soo arko xaaladda dadka barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho ee ka soo barakacay gobollada Soomaaliyeed qaar ka mid ah. Runtii taa waxay ka turjumaysaa fahamka iyo dareenka Wabar Geedi oo ah Wabar Hiiraan uu u qabo inuu arko mataqaana dareen ah inuu arko baahida barakacyaasha Soomaaliyeed, khaasatan carruurta iyo dadka tabaalaysan, markaasna uu go'aansado bal wuxuu ugu deeqi karo markaas inuu ugu deeqo.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee maamulka gobolka Hiiraan Axmed Cismaan Cabdalle Axmed Inji ayaa ku soo dhaweeyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu ka mid yahay inay ka qayb qaataan waxtarka dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Ayaa wabarka wuxuu jeclaystay inuu dadkaasu wixii karaamkiisu ah Ilaahay karsiiyey inuu wax ku taro. Wuxuu u qaybiyey maanta farxad inoo ah inuu u qaybiyo dhar saad arkayseen.
Uu siiyey mushaariyo quudin. Wuxuu kaloo wabarka uu ballanqaad u sameeyey haddana inuu soo marayo kaaman badan, maxaa yeelay waa wabar Soomaaliyeed, waa boqor Soomaaliyeed. Inuu dadkaasi Soomaaliyeed u naxariistana runtii waa waajib saaran.
Guddoomiyaha Boosis ee xeradan degmada Hodan ayaa isaguna ka warramay dawooyinka dadkan u baahan yihiin iyo wixii ka maqan. Ugu dambeyntiina waxaa soo gunaanaday Wabargeedi Wabar Xasan Wabar Kutubow oo ah wabarkan hiiraaniga ee ciyaalka Soomaaliyeed maanta ka farxiyey, sheegana inaynan sadaqadu weynin iyo yaraan kale lahayn, xusuustuna ay wanaagsan tahay, dadkan dhibaataysana Soomaaliya adduun weyne wixii wax tari karaya ay wax soo taraan.
Waxaa waaye yaraan iyo weyni kala male, inta masaakiinne ka soo barakacday Baydhaba iyo gobolada Soomaaliya ka soo barakacday aan meeshaan ku siinay, dhar aan ku siinay. Ilaahay ha noo kaalmeeya, ayakuna ha u kaalmeeya. Waxaan kaloo sheegaya adduunka waxaan ka codsanaya masaakiintaas in la soo gaara, wax walba u baahan, agoonta leh, danyarta eh. Adduunka waxaan ka codsanaa, Soomaaliya waxaan ka codsanaa, adduunka waxaan ka codsanaa in laga soo gaaro dhibaatadaas haysa.
Tallaabadan uu bilaabay Wabargeedi Wabar Xasan ayaa ah mid ku dayasho mudan. Madre Cabdi Cumar Indhacase, telefishinka Universal, Muqdisho.
Shil baabuur oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay meel 40 kilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Burco. Dadkii ku dhaawacmay shilkaasina waxaa la dhigay cisbitaalka magaalada Burco. Wararkii ugu dambeeyay xaaladoodana waxaa goordhow inoo soo diray waryaheena Bashiir Ibraahim.
7 qof ayaa ku geeriyooday, 9 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu gaadhi noociisu yahay dhayne laba shidhla ah uu ku qallibmay tuulada Uluunley oo qiyaas ahaan 42 kilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Burco. Shilkan oo dhacay habeenkii xalay ahaa ayaa howlwadeennada caafimaadka ee cusbitaalka guud ee Burco ay soo qaadeen dhaawacii iyo tiradii dhimashada ahayd, waxaana haatan cusbitaalka guud ee Burco lagu daaweynayaa dhaawacyadaasi. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, Saleemaan Ducaale Ubaxle oo ku magac dheer Dhagacadde, ayaa inoo xaqiijiyey tiradaasi dhaawaca ahayd iyo dhimashada isugu jirta, waxaana uu intaasi ku daray inay haatan baadhitaan ku hayaan sidii shilkaasi u dhacay, gacantana ay ku hayaan darawalkii iyo weliba gaadhigii dhacay. Inta badan shilalka noocan oo kale ah ayaa sabab looga dhigaa mas-uuliyad darro ka timaada wadayaasha baabuurta iyo weliba gawaadhida waaweyn ee xamuulka qaada oo si xad dhaaf ah loo raro. Shilkan ayaa noqonaya shilkii ugu xumaa ee sannadkan dhaca, waxaana la sheegaa in ciidamada nabadgelyada waddooyinku aanay eegin in darawallada gaadiidka waaweyni leeyihiin khibraddii looga baahnaa, taasina ay sababto shilalka noocan oo kale ah. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Guddiga kala reebidda xisbiyada cusub ee siyaasadeed ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay natiijada xisbiyadii usoo gudbay wareegga labaad ee doorashooyinka dowladaha hoose iyo kuwii ku haray intaba. Waryaheena Axmed Xuseen Warsame ayaa warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Guddiga diiwaangelinta iyo kala reebidda ururada siyaasiga ah ee Somaliland ayaa maanta soo saaray natiijada kala reebidda ururadaasi. Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa guddiga diiwaangelintu waxay sheegeen in 6 urur oo ka mid ahaa 15kii urur ee tartanka ugu jiray siday u soo bixi lahaayeen ay guulaysteen. Haddaba Cabdulla Aliftoon oo ka mid ah guddiga diiwaangelinta ayaa wuxuu si rasmi ugu dhawaaqay natiijada ururada soo baxay iyo kuwa ku dhacay ee hadhay.
Ururka Wadani, ururka Dalsan, ururka Rays, ururka Ummadda, ururka Nasiye iyo ururka Xaqsoor. Markaa sida magacyada markaan u sheegayno, ururna number 1-ka ma aha, ururna ma aha number 2-ga. Waxa weeyaan waa qoraalku sida uu yahay. Lixdaa urur ayaa u gudbay inay ka qayb galaan doorashada dowladda hoose. Waxaanu idiin raacin doonaa oo iyaguna lixdaa ku jira oo ku biiraya oo 9 ku noqonaya saddexdii hore ee xisbi qaran oo kale ah xisbiga Kulmiye, xisbiga Udub iyo xisbiga UCID, oo iyaguna ka qayb geli doona doorashada dowladda hoose. Halkaa waxaanu kaga gudubnay ururadii iyo xisbiyadii u gudbay ka qaybgalka tartanka dowladda hoose. Hagaag. Hadda waxaan idiin sheegayaa ururada ku dhacay ama ku guuldaraystay marxaladda labaad in ay u gudbaan oo ah ka qaybgalka doorashada dowladda hoose. Ururadaas oo kale ah ururka Nuur, ururka Damal, ururka Horyaal, ururka NDP, Ururka Badbaado, ururka Udhis, ururka Gurmad, ururka Jamhuuriga iyo ururka SSCD.
Afhayeenka guddiga diiwaangelinta Xasan Macalin iyo Cabdirasaaq Jaamac Ciyaale oo ah guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ayaa iyaguna kelmado dardaaran iyo dhinaca sharciyadda ka hadlaya ka soo jeediyey shirkaasi jaraa'idi.
Markay ololaha doorashada gelayaan, inay ku dhaqmaan xeerarka dalka iyo asluubta wanaagsan ay ilaaliyaan, inay sida ku cad xeer number 14 sinaba uguma lug yeelan karaan arrimaha siyaasadda cid ka tirsan shaqaalaha dowladda, ciidamada, garsoorka, guddida diiwaangelinta, guddida doorashooyinka iyo ururada aan dowliga ahayn.
Waa maalin taariikhi ah, waa maalintii labaad ee Somaliland lagu dhawaaqo ururo cusub oo tartamay oo laga doonayo tiro ka soo baxda oo u gudubta tartanka dowladaha hoose. Waa maalintii labaad maanta oo bishu ay tahay 20 bishii afraad 2012-kii. Waxay ka markhaati furaysaa dimuqraadiyaddan ay Somaliland hiddaha u leedahay ee iyada oo urur ah oo halgabaya ay go'aano adag oo noocan oo kale ah oo lagu beddelayo jeerbaano soo dhici jirtay, oo dabeetana iyada oo dadka uu leeyahay talow maxaa dhici, iyadoo gacmaha la is haysta uun ay ka soo bixi jirtay.
Geesta kalena qaar ka mid ah ururada ku hadhay kala reebista wejiga labaadee ayaa waxa ay sheegeen in aanay ku qanacsanayn natiijada ay guddiga diiwaangelintu soo saareen. Guddoomiyaha ururka Udhis Ibraahim Xuseen Dhagaweyne ayaa sheegay inaanu marnaba aqbalaynin ka reebitaanka ururkiisa laga reebay, isagoo oo sheegay in guddiga diiwaangelintu ay cadaalad darro weyn sameeyeen. Waxaanuu yidhi:
Waxa weeyaan go'aankan ay soo saareen maaha mid noo cuntamaya, mid aanu aqbali karana maaha. Sababtuna waxay tahay wixii bani aadamku markhaati ka ahaa ee gobol waliba dadkiisii iyo wixiisii halkaa soo tubay, inaannu dadkayaga been ka sheegno ma oggolaanayno. Haddii loo baahdana shaaricaasaannu soo tubaynaa. Waxa weeyaan wixii ummaddu arkaysay iyo ninkii laaluushka bixinayey ee hantida dowladda isticmaalayey, gaadiidka isugu raraayey, magaalo walba baska wax ku geynayey, iyo ummaddii magaalada markhaatiga ka ahayd wixii dhacayey inaannu u qaadnaanu dhahno waannu oggolaanay, waa habeen xalay tegey taasu.
Maanta ayaa markii lagu dhawaaqayay natiijadan xarunta guddiga diiwaangelintu waxay ahayd mid amnigeeda si aada loo adkeeyey, iyadoo halkaasi lasoo dhoobay ciidamo fara badan oo xagga ammaanka ka shaqaynayay. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Qaar kale oo ka mid ah xisbiyadii iyagu la sheegay inay guul daraysteen ayaa shirar jaraa'id oo ay qabteen waxa ay ku sheegeen inaanay aqbali karin marnaba natiijada soo baxday. Mar kale Axmed Xuseen Warsame ayaa warbixintan goordhow magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmade Nuur Faarax oo ka mid ah ururadii guddiga diiwaangelintu ay sheegeen in ay ku hadheen wejigii labaad ee isreebreebka ururada doorashada dowladaha hoose ee soo socota ka qaybgelaya ayaa waxa uu sheegay in aanu ku qanacsanayn natiijadii guddiga diiwaangelintu ay jimcihii maanta ka soo saareen magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay in go'aanka guddigu ahaa mid la majara habaabiyey, islamarkaasina qaab beelaysan loo dhigay. Guddoomiyaha arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa dhacday runtii saaka go'aankan dee runtii maqasheen ay sii daayeen, uma qabno inuu yahay go'aan cadaaladda aada uga durugsan yahay, waana go'aan aan ku dhicin garsoor iyo guddida shaqadeeda aan ku dhicin, laakiin ku dhacay ama ku yimi xeer jajab iyo muqloqarqoosh iyo beelo iyo wax la eego runtii ku dhacay wey. Aan ku dhicin yaa gudbay oo shuruudihii laga rabay sharcigaha buuxiyey aan ku iman. Sidaa markay tahay, dhowr arrimood baan doonayaa inaan tilmaamo, iftiimiyo, halkan ka caddeeyo. Marka koowaad, Gurmad ma aqoonsanayso mana aqbalayso go'aanka ay yeedhiyeen ee ay guddiga diiwaangelintu ay saaka soo saareen, sinaba uma aqbalayso. Waan halkan ka caddeeyo taageerayaasha Gurmad inay guul la taaban karo oo miisaan leh oo markhaati leh inay ka sameeyeen wixii sharcigu ka rabay waddankao dhan ama gobolladoo dhan. Sidaa daraaddeed waxaanu qabnaa waxa maanta dhacayna inay tahay Wax go'aan siyaasiya lagu gaadhay. Waxaanu qabnaa wax aada loo farafariyey inuu yahay. Waxaanu qabnaa wax aan ka dhalan natiijadii doorashadii gobollada ee la tiriyey ururada iyo wixii laga rabay inaanu marnaba lug ku lahayn.
Ururkan Gurmed ayaa waxa uu ka mid ahaa 9 urur oo guddiga diiwaangelintu ay sheegeen in ay buuxin waayeen shuruudihii ay urur ahaan ugu soo bixi lahaayeen maanta. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxa ay kaga hadleen qaabka iyagu ay uga qayb geli karaan ama doorka ay ku yeelan karaan wadahadal mustaqbalka dhex mara Soomaaliya iyo Somaliland. Wariyaheena Axmed Xuseen Warsame ayaa mar kale warkan Hargeysa inooga soo diray.
Dalladda ururada aan dawliga ahayn ee Somaliland ay ku midaysan yihiin ee loo yaqaano SONSAF ayaa war-saxaafadeed ay maanta ka soo saartay magaalada Hargeysa waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay ballaadhiso qaabka loo wajahayo wadahadallada lala gelayo mustaqbalka dhow Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa waxa ay ururka ay ku midoobeen ururada aan dawliga ahayn ee Somaliland ee SONSAF ay ku sheegeen in iyada oo laga duulayo caadadii Somaliland ay ku soo caanamaashay ee ahayd isqancinta iyo wadatashiga, in ay xukuumaddu ay ballaadhiso wadatashiga lala yeelanayo sidii loo wajihi lahaa wadahadalka Soomaaliya lala gelayo. Waa inay ka qayb galaan, ayay yidhaahdeen, ururada aan dawliga ahayn, sharciyaqaanada, taariikhyahanada, odayaasha dhaqanka, culimada, aqoon-yahanada iyo golayaasha kala duwan ee Somaliland. Waxaa kaloo ay sheegeen in si loo gaadho himiladaasi muhiimka ay lama huraan tahay in la mideeyo fikirka, isfaham qaranna la abuuro oo layska jiiro, islamarkaasina layska ilaaliyo kala qaybsanaan. Waxaanu madaxweynaha Somaliland usoo jeedinaynaa, bay yidhahdeen, inuu deg deg u magacaabo guddigii heer qaran ee wadahadallada Soomaaliya oo noqonaya cidda dejinaysa qodobada shanta wasiir ay la hortegi doonaan cidda Soomaaliya dhankeeda ka iman doonta, sida uu madaxweynuhu uu ku caddeeyey, bay yidhahdeen, furitaankii shirkii golaha dhexe ee Kulmiye, iyada oo markaasi taasi sahli doonta, bay yidhaahdeen, in talo qoran laga yeesho si ay uga soo baxaan wax u cuntama qarannimada Somaliland. Waxaa kaloo soo jeediyeen in saaxiibada caalamiga ah ee Somaliland dunida ay ku leedahay aad loo xoojiyo xidhiidhkooda iyo la tashigooda. Ugu dambayntii, SONSAF waxa ay ku talinaysaa, bay yidhaahdeen, in la xoojiyo xidhiidhka dowladda Somaliland iyo ururada aan dawliga ahayn. Waa in aan ururada aan dawliga ahayn marti noqonin mar walba ee ay door muhiima ay ku yeeshaan howlaha qaran ee muhiimka ah, iyada oo codkooda iyo xaqoodaba la dhowraya, ay yidhaahdeen. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexan guddoomiyaha ururada aan dawliga ahayn ee Somaliland dalladda ay ku midaysan yihiin, Aadan Xaaji Cali Axmed. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Roobab xoog leh oo mahiigaana ayaa lagu soo waramayaa inay ka da'een magaalada Garowe iyo nawaaxigeeda, iyadoo deegaanadaasna muddadii ugu dambeysay jiilaal kulayl fara badana uu ka jiray halkaasi. Haddaba roobabkan ayaa lagu soo waramayaa inay khasaaro geysteen. Waryaheena Cabdicasiis Okey ayaa warkan magaalada Garowe inooga soo diray.
Gabaldhicii shalay oo roobabka xilliga guga ka curteen deegaano badan oo ka mid ah Puntland oo kulaylka jiilaalka saameyn weyn ku yeeshay dadka iyo duunyadaba, haddana roobabka ayaa xareedda waray si weyna loogu diirsaday. Roob mihigaan ah oo muddo ku siman 30 daqiiqo ah oo xiriir ah ka daayay magaalada Garowe iyo daafaheeda, ha yeeshee watay dabaylo dhibcaha roobka si xawli ah u tuuraysay, waxaa biyo dhigay xareedda ka sokow dumay guryo, biibatooyin iyo duunyo badan oo la sheegay in ay ku laadeen roobabkaasi, iyadoo saamaynta ugu weyn ay ku yeesheen dadka barakacayaasha ee magaalada Garowe oo deggan guryo ka samaysan cooshado milicda qorraxda mooye aan muujadaha roobka u adkaysan karin. In ka badan 250 guri oo ay degganaayeen dadkaasi barakacayaasha ayaa burburay. Laba carruura ayaa boolisku sheegay in dhaawac fudud soo gaaray, cuntooyinkii iyo agabkii kalena ay qaybtood ka burburiyeen roobabka, sida uu inoo sheegay mid ka mid ah dadkaasi barakacayaasha ah xilli TV-ga Universal uu booqday kaamamkaasi.
Ilaahay gargaarihiisa aan rabnay oo bini'aadankana noo gargaaro. Odayaashii waxaa ka midnahay kaam ay juuraan 300 ahayna 200 guri waa naga dumeen. Adaab heshiina waa arku haysiin, waxaa lahay ilboqdi waa la arkay. Haddan dhibaatadaas yaana haysato maahin, hadda ciyaal ma naaga dhimanin, dadweyn ma naaga dhimanin. Ilaahay barwaaqadiisa noo imaatay.
Naga baaba'een. Waxaan dariiq baan joognaa, dharkii ma haysana, waan qaabana, waxaan haysana ma lahan. Waxaan jecelnahaa dowladda inay naga soo gaarto gargaaro degdeg, inay noo soo caawiyaan.
Taliska ciidanka booliska magaalada ayaa warbaahinta u sheegay tirakoobka rasmiga ah oo ay ka hayaan saamaynta roobabku U geystay dadka barakacayaasha oo laba kaam saamaynta ugu weyn ku yeesheen, sida uu sharaxay Kabtan Aadan Muuse Jaamac.
Kaamka hadda aan joogno waxaa ku dhaawacmay laba ciyaala, cusbitaalkana loo qaaday sida naloo sheegay. Kaamka sidiisa kale xaaladda waa okay. Waxaa naloo sheegay ilaa 250 guri oo xooshadaha ka samaysan in uu roobka ka burburiyey oo biyuhu la tageen. Waxaa kaloo naloo sheegay lix ciyaala oo hooyadood iyo aabbahood ay ka maqan yihiin, hooyadoodna ay Gaalkacyo jirto, iyagana ay aabbahoodna uu ka maqan yahay, uu Boosaaso jiro, in gurigoodii uu roob la tegey, iyagana hadda aan soo aragnay ay dad dulsaar ku yihiin.
Inkastoo dadka iyo dunyada ku jireen xilliga adag ee abaarta oo meelo badan biyo la'aan daran laga soo sheegayay, waxaa roobabka guga ay soo celinayaan rajada xoola dhaqatada iyo beeralayda oo ku diirsaday roobabka maasheeyey. Cabdicasiis Ibraahim Okey, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Magaalada Londonna waxaa lagu qabtay munaasabad baroor diiqa oo loo sameynayay Allaha u naxariistee Doctor Cabdulaahi Xuseen Maalin oo ahaa madaxii isbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho oo dhowaan magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Munaasabadaasi waxaa kasoo qeyb galay dhakhaatiir, aqoon-yahano, marti sharaf kale iyo dadweyne aada u fara badan. Waxaa goobjoog ka ah waryaheena Baafo, warbixintan ayuuna inoo soo diray.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida UK ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galeen culamaa udiin, siyaasiyiin, dhakhaatiir iyo weliba aqoon-yahano. Waxaana ujeedadeedu ay ahayd baroordiiq loo sameeyey Allah u naxariistee Doctor Cabdulaahi Xuseen Maalin oo ahaa agaasimaha guud ee cisbitalka SOS oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa ku tilmaamay dhakhtarku inuu ahaa nin ay ka go'need inuu u shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed, go'aansadayna inuu la qaybsado dhibaatada daba dheeraatay ee ummadda ku habsatay dalka Soomaaliya.
Anigoo ka wakiila dhakhaatiirta Soomaaliyeed, kuwii maalinta uu jiraday ilaa inta uu ka dhimanaya la joogay Xamar iyo kuwa hadda inta wada jooga. Cabdullahi aniga waxaan isbaranay 1983 marka uu soo galay kuliyaddii caafimaadka dalka. Xilligaa loogu baahi badnaa Cabdullahi markuu xataa inta joogay ebidkiis waxa uu dhihi jiray dadkii Soomaaliyeed oo canshuurtooda wax ku soo baranay maanta dhakhaatiirta waa kasoo wada tageen, dadkii wax u qaba lahaydna waa kasoo wada tageen. Waana runoo dalkeennii dhibaatada darteed waxaa nagu dhacay brain drain, maskaxdii wixii maskaxdii dalka ka tegay.
Markii Cabdulaahi uu tagay Intersos isbitaalka Jowhar, habeenadii uu tagay maalmihii ku xigaa ismaqalnay. Waxaan idhi, bal ka war noloshaada see tahay iyo magaaladii aad tagtay? Wuxuu yidhi, waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo meel fog ka timaaday iyadoo uur leh, laba canug oo mataanaan hasiday, mid ka mida jidkuu kaga soo dhintay, kii kale ayadoo watay timaaday, kii kalena markay timaaday oo la dhimeedu ahaa. Markuu gabadhaas Soomaalida Cabdulaahi uu arkay, go'aan wuxuu ka haray dalka inuusan ka tegin, uu joogo oo maxaan ku idhahdaa oo dadkiisa u shaqeeyo. Geesinimo aada u weyn waaye. Cabdulaahi wuxuu ka shaqeeyey isbitaalka soo saa ula socotaan, iyadoo madaafiic badan ay ku dhacayso, nurse ay ku dhimanayaan, dhaqaatiir ay ku dhimanayso. Baasboor Ingiriisuu leeyahay, wuu soo bixi karaa habeennimadii. Wuxuu u dhabar adeegay inuu dadkiisii uu usii shaqeeyo.
Waa kan mid ka mid ah eheladiisa oo soo koobaya taariikh nololeedkiisa.
Doctor Cabdullahi Xuseen Maalin, Allah u naxariistay, 28-da bisha Agosto 62-dii buu dhashay. Dugsiga qur-aanka Sheekh Abuukar Sheekh Yuusuf Xasan, Abuukar Sheekh Xasan Qaylow ayuu galay, qur-aankuu ku dhameeyey. Kadib 72, 75-tii wuxuu galay iskoolka Sakhaawadiin. Kadibna wuxuu galay secondarigiisa 76-dii, 79-ka Holodaag saruu galay. 80-kii ilaa 86-diina Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybta Medicine carruurtu ka dhameeyey. Muxuu ahaa 96-dii ilaa 2000-na jaamacad Milan ku taal oo maaragtay oo post graduatekiisii ayuu Cabdullahi Xuseen Maalin kasoo qaato carruurta uu ku takhasusay. Intaas wixii ka dambeeyey waan soo gaagaabinayaa. SOS wuxuu shaqo u bilaabay 91-kii, muxuu ahaa ilaa laga gaaro maantana wuu u shaqaynayay.
Allah u naxariistee Doctor Cabdulaahi Xuseen Maalin waxa uu ka mid ahaa dhakhaatiirtii lagu casuumay xafladdii qalinjabinta ee kuliyaddii caafimaadka ardadii ka qalinjabisay ee lagu qabtay Hotel Shamo 3-dii Disembar, taasoo dad badan ay ku nafwaayeen. Islamarkaana waxa uu ka mid ahaa dhakhaatiirtii dhaawaca ka soo gaaray halkaas, isagoo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya 3 biloodna lagu soo dabiibayay ayaa go'aansaday inuu mar kale dib ugu shaqeeyo dalka Soomaaliya.
Waan ogahay weli in la dhimanayo bini aadan kasto, ani inaan dhimanayo waa ogahay, laakiin waxaan ogeyn xilligaan dhimanayo iyo waqtigaan dhimanayo. Wuxuu kaluu yidhi.
Macnaha waxaan u soo noqday dadkaygii inaan wax taro. Wuxuu yiri shahaadadayda waxay goysaa buu meel walba inaan ka shaqaysto, laakiin kuwa canshuurtooda igu bixiyey yaan u soo noqday buu yiri. Hadalka intaasaan kusoo kobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa sidoo kale aan la iloobi karin oo dhakhtarka lagu xasuusan doonaa cisbitalkii uu ka dhisay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Isbitaalkaas oo aan ahayn isbitaal ay maalgelisay hay-ad iyo dowlad midna, ay maalgeliyeen dad deegaanka ka soo jeeda iyo kuwa aan ka soo jeedin oo samafal rabay. Marka waxaa idinkuna nala qaadiin arrintaas aan soo qaadanay oo ah isbitaalkaas laga dhisay halkaas degmada Runirgood in loogu magac daro Doctor Cabdulaahi Maalin, isbitaalkii Doctor Cabdulaahi Maalin.
1997dii ayay ahayd markii uu soo wareegay dalkan Britain inuu halkan uu ku noolaado muddo gaaban. Dabadeed sanadii 2005 ayaa waxa uu go'aansaday inuu dalka dib ugu laabto si uu ugu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed. Xilligan waxa uu ka shaqeynaya isbitalka weyn ee SOS, halkaas uu agaasimaha guud uu ka ahaa. 12kii Abriil ayuu geeriyooday bishan aynu ku jirno. Allah u naxariistay Dr. Cabdulaahi Ibraahim Cumar Baafe. Wararka Universal, London.
Guddiga qabanqaabada carwada Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ku sheegeen xilliga la qaban doono qeybtii labaad ee carwadaasi. Waryaheena Cabdirashiid oo jooga magaalada Hargeysa ayaa warkan inoo soo diray.
Qabanqaabada carwada ganacsiga Somaliland ayaa maanta shaaciyay in wejigii labaad ee carwadaasi la qaban doono 7da bisha toddobaad 2012-ka, si rasmi ahna uga furmi doonto caasimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Qaar ka tirsan guddida qabanqaabada carwadan oo ay ka mid ahaayeen Yuusuf Axmed Ibraahim, Cali Maxamed Yuusuf iyo Siciid Jaamac oo shir jaraa'id oo ay qabteen waxay ku sheegeen in ay carwadaasi goorta la furi doono.
Maanta halka waxaan isugu nimid inaan ku dhawaaqno waqtigii carwadii Somaliland Business Fair ay dhici lahayd, tii aan sanadkii hore qabanay teedii labaad. Waxay dhici doontaa insha Allah bisha toddobaad 7deeda samarka, oon ugu talagalnay in shicibkeenan reer Somaliland ee fasax u imanaya si ay uga soo qayb galaan, ama dadkan diaspora ee dibadda ka imanaya si ay uga soo qayb galaan.
Marka waxaan doonayay inaan ku idhaahdo marka horta baayac mushtarka, khaasatan baayac mushtarka ku nool ama ka yimaada degmooyinkan af Soomaaliga lagaga hadlo. Markan af Soomaaliga laga hadlo waxaan ujeedaa degmooyinka waa n Hargeysa marka laga saaro, waa Jabuuti, waa Diridhaba, waa Jigjiga, waa Xamar, waa Nairobi. Dhulkaasoo dhan inaan ugu talagalnay sidii aan ugu soo dhaweyn lahayn carwadani halka ka dhici doonta. Waxaa kaloonu sheegayaa inay sanadkani carwadani loogu talagalay in servicekii inuu ka weynaado kii hore, in la siiyo waxyaalo badan oo ay baayac mushtarku ay isticmaali karaan oo iyakana u fududeyn karaa siday ama waxooga u tusi lahayn ummadda ama ay uga faa'iidaysan lahayn carwadan. Ta kale loogu talagalayna si nidaam kale oo iyadana lagu soo dhaweyn karo dadka dibadda ka yimaada markay halkan yimaadaan Somaliland. Waxyaalaha loo sameyn karayo waxaa ka mid ah dadka ajaanibka ah viisihii oo loo diyaariyo, airportkii oo laga soo qaado, hodheeladii oo loo sii sameeyo.
Markaynu ka hadlayno dhinaca ganacsatada, runtii ganacsatada waxay ka faa'iidaan isbarasho iyaga gudahooda ama kambaniyada dibadda ka imanaya inay bartaan, si markaa xidhiidh ganacsi uu dhex maro. Iyo qodobka labaad oo isna ah inay bartaan bulshadu waxa waddankooda laga helaya ama ganacsatadoodu ay u qabanayaan.
Wejigii koowaad ee carwadan ayaa waxaa la qabtay dhammaadkii sanadkii aynu soo dhaafnay, taasoo ay kasoo qayb galeen ganacsadayaal fara badan oo ka isugu jiray kuwa dalka iyo kuwa caalami ahba. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Dad ku dhow 1 milyan oo qof ayaa mar kale maanta waxa ay buuxiyeen fagaaraha Taxriir ee ku yaala bartamaha magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar. Dadkan ayaa waxa ay dalbanayaan in militariga wadankaasi maamulaya oo lagu heshiiyey 30-ka bisha Juun inay xilka ka degaan inaanay marnaba kordhisan karin. Waxay sidoo kale dalbanayaan in guddida doorashada arrimahooda wax laga qabto, in la sii daayo dadkii loo xirxiray markii ay socdeen kacdoonkii looga soo horjeeday madaxweynihii hore ee dalkaasi Xusni Mubaarak. Waxay sidoo kale dadkan mudaaharaadka sameynaya dalbanayaan in maxkamad la hor keeno kuwii ka dambeeyey dadkii mudaaharaadyada nabadgelyada sameynayay xilligii lagu kacsanaa dowladdii Xusni Mubaarak, Kuwaasi oo la sheegay in ay ugu weyn yihiin Mubaarak iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha, oo ay rumaysan yihiin in weli maxkamad cadaalada aan la horkeenin. Warkii caalamka khiyaartana daawanaysa oo aad kala socoteen stuudiyaha Universal TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.